Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta dhagax dhigay dib u dayactirka 40 kiiloomitir oo ka mid ah wadada isku xirta Laascaanood iyo Garowe. Qaybta dayactirka lagu sameynayo wadada Laascaanood iyo Garowe ayaa waxaa ku jira buundooyin, waxaa dhisaya dowladda Puntland oo ku fulinaysa hab isku tashi ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey shaqada socota ee dib loogu dayactirayo wadooyinkan gobolada Puntland, waxaana la wadaagay bulshada in sidoo kale la dhisi doono jidka gobolka Gardafuul iyo degmooyinka Taleex, Boocame iyo Buuhoodle.
Qaar baa kuwan wax qorqoraa waxay lahaayeen, war madaxweyne ku-xigeen, war goormaad halkan eegaysaa, xaggaa eegaysaa, war maad tagta halka? Waa mar baan siri waa de waanan anigu ma maqleen, ma gabaydaa idoorsal fududaa wuxuu sugayo muu dhowro. Waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolay. Marka war waa soo soconnay. Meeshani muhiimadda ugu weyn bay noo tahay inaannu maxay tahay wax ka qabanno. Waxaanu sida aanu laydiin sheegay, waxaanu wax ka qabanaynaa meelaha dhowdhow oo dhan, Taleex, Boocame, waa tayo iyo tiigsiyo. Tiigsigiina waxaa la gaarayaa meesha Gardafuu, wasiirka iyobaa tegaya oo tiigsanaya ilaa maxay tahay ayaamaha kan. Waxaanu kaloo tiigsan doonaa ilaa Buuhoodle. Marka tayadiina waa inayowgan dhowdhow, tiigsigiina waa kuwaa shishe waanu tiigsanayno. Runtii waa dawlad baa la yihahdo waxqabadka. Marka waxqabad la arko waxbaa la iska sheegaya, mushkilad ma leh haddii wax laga sheego. Dadkaan wax laga sheegin baa u liita. Marka wixii wax laga sheego waxbaa la qabtay. Runtii annagu waxbaanu qabanaynaa, ciddii kale wax qabanaysana waa soo dhoweynaa. Shacabka reer Puntland waxaanu isku tashi baanu ka rabnaa, amni baanu ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa in hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, ay la shaqeeyaan shacabka deegaanka halkaa degani. Waxaan kula dardaarmayaa shirkadda dhisaysaa, runtii waxba idin fari mayno, waad aragtaa dhulku suu yahay. 3 bilood buu sheegay, anigu waa ka soo horraysiin lahaa, habeen iyo maalin baan odhan lahaa la shaqeeyo, waayo hadday accident noqoto iyo hadday gawaari jabtay noqoto iyo hadday foolxumo noqoto iyo waad arkaysaan. Marka idinkana waxaanu kula dardaarmanaa, dabcan waa ka soo baxaysaan hawsha laydin xisaaday, waana idinku ducaynaynaa inaad dedejisaan oo wadda quality leh aad dedejisaan insha Allah. Ma aqaan dee inaad hore uga qaadateen halka uga dhisteen, example bay idiin noqonaysaa waxaad ka qabataan, waana saad cagaha u soo geliseen. Haddii ala yidhi waad kula jiri doontaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.